Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa ku dhowahay. Waxaan idiin sheegayaa baryahanba aniga iyo mas-uuliyiin kale oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo waxaan ku ahayn xabsi guri, muxuu ahaaye, madaxtooyada Galmudug. Intaa waxaa sii dheer dhacdo xun oo aada u foolxun oo shala galab ka dhacday madaxtooyada dhexdeeda. Waan doonaya, anigana igu dhacday, anigoo doonaya inaan magaalada kasoo danaysto, hawl kasoo qabsado, baabuurkayga iyo aniga ciidankii la socday in qoryo intana laku qabtay. Ma bixi kartaan, ku laabo meeshaada, mana bixi kartidna laku yiri, qoryarana nalaku handaday, dibna naloo kugu soo celiyey meeshii anagu aan ma rabnay inaan ka, muxuu ahaaye, aan awal ka baxay. Aftadaadna markii, muxuu ahaaye, layga aan kasoo degay baabuurka, waan ka baabuurkaygii la banjariyo, dhibaato loo geystay. Taasaa sii weelisoo ka dhacday shalay madaxtooyada dhexdeed.
Marka sababta ma laguu sheegay ay dhibaatada u geysanayaan ciidamada amniga?
Waa ii sheegeen, waxaa la yidhi Xaaf baa amar ku bixiyey adiga iyo mas-uuliyiinta kaleba inaynan ka bixin meeshaan, sidaa daraaddeed ma baxay, sida dib ugu laabo meeshaa ka tag.
Waxaa wararka inagu soo gaaraya in lagu qalqalgeliyey, rasaas la furay, gaarigaagii sidaa sheegaysa la banjariyey, dadka kula socday adigaba aad xaalad aad u adag aad gasheen. Marka bal see ugu fasiri leh dadka Soomaaliyeed?
Aad iyo aad wax la fasiri kara maaha. Dhacdada ugu xun oo dhimashaan qarka u tagnay bay ahayd. Khalkhal maahana, waxay ahayd dhacdo aan wax maaragtay lagu matali kara aysan jirin. Inaan dhimana aniga ciidankii la socdaba aan wax aan qarka u saaranay, qoryahana laku qabtay, ammaanka loo furtay, muxuu ahay, khatar aan caadi ahayn aan galnay ayay ahayd.
Waaya, marka ciidamada sidaa waxyeelaya maxaa tallaabooyin laga qaaday mar haddii madaxdii maamulka ugu sarreeya aad ka mid tahay, ciidamadiina ay sidaa u dhaqmeen madaxtooyada jooga?
Ciidanku madaxtooyada, muxuu ahay, lagama qaadin, amarkiina la faraan fulinay yidhaahdeen. Mudnaan iyo dallacsiin bayba ku sugayaan inay ku qaataan. Cid tallaabo ka qaadaysaa ma jirto hadda. Markaan wax laga qaada ma jiraan, waxun dambe maahayn.
Waaya, markaas socdaalkaagii dibadda aad ugu bixi lahayd madaxtooyada waa uu socon waaya, aad magaaladii weli ku nooshaa, madaxtooyada joogtaa.
Waa laga soo celiyey socdaalkii aan rabay inaan ku tago magaalada kasoo danaysto wuu socon waayo, dib baa la iigu soo celiyey madaxtooyada, iyadii baana ku jira.
Waaya, maxaa idiin qorshaysa mudan guddoomiye, adiga iyo madaxda kale ee magaalada, gaar ahaan madaxtooyada ku go'doonsan, maxaa idiin qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan inaan, muxuu ahaay, inagu dee u dirno caalamka baaq. Go-aankooda ma sii socon karo, wax maaragtay jajuub iyo xabsi iyo laguma sii jira, cidna cid kuma haysan karto. Marka waan rajaynaynaa inuu iska dhammaanayo waqti dhow, insha Allah.
Wararka aan helayna waxay ahayd in madaxtooyada ciidanka jooga ay yihiin ciidan Soomaaliyeed oo dowladda dhexe u diiwaan gashan oo aanan cidna amar ka qaadan maamulada halkaa jooga, gaar ahaan dhinacyadiin ishayo. Marka ciidamadu miyaanay sida ahayn?
Ciidamadu ciidamo qaran oo u diiwaan gashan waayihiin, kuwa gaar ah kuwa inaga amarkanaga ku siinahayaana waa ku jiraan, intaasay isugu jiraan.
Waaya, marka Cadaado si guud xalkeeda see lagu heli karaa mar haddii ay dhibaatadu halkan marayso, xaalad amni madaxdii ugu sarreysay ay la kulmayaan, maxaa lagu xallin karaa?
Haddii Alla idmo, dastuur iyo sharci iyo kala dambeyn baan leenahay. Dad macquula oo, muxuu ahay, beesha caalamka ama dowladda dhexe ama dadka deegaan doorashadooda ay tahay Galmudug baa usoo gurmanaya. Waxaanu rajaynaynaa, haddii Alla idmo, xal waafiya oo degdega insha Allahu in la heli doono.
Waaya, wax socdo oo dadaal ah hadda ma noo sheegi kartaa guddoomiye, oo dhaqanka socda ama siyaasiyiin iyo madax kale ilaa hadda wax tallaab ah oo haba yaraatee laysku dayay in xal lagu helo?
Waa arrintani meel dheer bay gaartay. Beesha caalamka iyo caalamka dhan iyo dowladda dhexe iyo dadka ka murgayo, mas-uuliyiinta iyo cid walba oo, muxuu ahaaye, arrintan ka murgaysa Galmudug way ku jirtaa hawshaan. Go-aan waafi oo fiican inuu soo baxaanaan rajaynayna dhowaan, insha Allah.
Waaya, dhinaca kale Kismaayo shir baa ka socda, madaxdii Galmudug ugu sarreysaa ka mid ah. Sidee u aragtaa shirka Kismaayo?
Shirkaa wixii ka soo baxan baan arkaynaa, inagu kama hor dhacayno, waxay ku go-aamiyaan unbaan arkay.
Waaya, su-aasha ugu dambeyso ee magaalada dhibaatada dhinaca amniga ah aad baa looga soo warinaya. Caawana nin ganacsado caanaha lagu xiray oo hadda xabsi ku hoyanaya. Adigii ugu sarreeyay madaxdiina waa kan waad la kulantay. Dhinaca amniga maxaa tallaabooyina oo aad faraysaa laamaha amniga ee dowladda dhexe?
Amniga in la ilaaliyo, wax walba aasaas kulli shay amniga weeye. Amniga in la ilaaliyo, qalalaasaha iyo xoogga iyo mashaakilka dhibka in la joojiyo, lagu soo laabto, la soo celiyo kala dambeyntii iyo sharcigii iyo amnigii baan farahayo.